Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid halkan kulan tacsiyeed oo aan ugu tacsiyeynayno Dr. Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame iyo Injineer Abuukar iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka qaybgalka aad ka soo qaybgasheen munaasabadan tacsiyeynta ah. Sheekh Ismaaciil, tafadal.
Ka baqahaya maalinkaas ayada ah u diyaar garow, maxaana lagaaga samayn? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabad, naf kasta waxay kasbatay yaa laga oofin. Haddii aadan intii aad xayiga ahayd ood xoogga lahayd ood shaqaysanaysay, haddii taqwadii Ilaahay aad xusuusato oo aad Ilaahay wuxuu ku faray yeesho, wuxuu kaa reebayna ka harto, waxay noqonaysaa meesha wanaagsan iyo waddada wanaagsan inaad qaaddo oo wax fiican lagaa oofiyo oo waxaad kasbato wanaagsanay lagaa oofiyo. Laakiin haddii aadan kasban ama aadan samayn ama aadan taqwadii Ilaahay u soo noqonin oo Ilaahay aadan ka baqin oo xusuustaas ay kaa dhammaato, haddee waxa lagaa oofinhaya waxaad kasbatay weeye, wax lagugu keenahaya maahana, adaa la yimid, adaa la yimid. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabad, waxaad oofsatay, wahum laa yudlamuuna, oon waxba lagaa dulminayn. Maalinkaasaa naga dambaysa. Waxaan naftayda iyo tiinaba u sheegaynaa maalinkaas shaksi walbow saan maalin walba ama u aasayna ama tacsida u taagannahay yaa adduunku ku dhammaanaya, qof walba saasuu u tegi. Ha la digtoonaado qof walbow adiga nafsadaada. Mahmahbaa waxay ahayd sharciga iyo mahmahaya hadalku waa isu tagaan. Ninbaa col abbaanduulo ka ahaa, meeshii colku u socday markuu joogay intay gacanta taagay buu yidhi, war qof walbo madaxaada jillow ku xidho, qof walba madaxaada jillow ku xidho. Nin baa yidhi, waryaa intaan dhan jillow la gaara, adiga kaada ku xidhuu yidhi. Waxaa la mid a adiga nafsadaada Ilaahiya adiga sidii xiriir wanaagsan aad u yeelan lahaydeen oo hadhow adigu aad naar uga badbaadi lahayd, adiga nafsadaada yay tala kaaga baahantahay, nafsadaada yaa tala kaaga baahan. Diintii baa lagu sheegayaa, maalin walbaad meyd kor taaganta, maalin walbaad dhib kor taaganta, maalin walbaad aasaysaa, adigaan noolaanaynin. Inaan qabaar mooga iska dhigno waa caqli maahan, caqli maahan. Waxaan leeyahay oon leeyahay in ku celcelinayaa, qof walbow shakhsigaada Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Ummaddaas dhimatay oo halkaa ku geeriyootay oon isugu nimidna naxariista Allah ka sawaabiyo. Waxaan duco ahayn caawa uma baahna. Ilaahay naxariista ha ka sawaabiyo, naxariista Allah ha ka sawaabiyo, Ilaahay naxariista ha ugu yabooho, naxariista Allah ka sawaabiyo. Waxaan ka warqabay anigu maanan aqoon, laakiin aabbihii baan aqaanay oo adeerkay ahaa, nin fiican oo asxaan badan inuu ahaa baa la ii sheegay oo aad u gargaar badan. Ilaahayga wanaa waaxidaa gargaarku samayn jiray, aakhare Allah ugu meel bixiyo, aakhare meel Allah ugu bixiyo. Intuu ka tegaynaya samir imaan Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee Dr. Cabdirasaaq wuxuu ka tegay waddanka Switzerland. Markii uu tegay dalkiisa hooyana wuxuu arkay baahida caafimaad ee ka jirta dhulkiisa haysatana dadkiisa. Wuxuu go'aansaday inuuna dib u laaban, uu joogo, aqoontii uu soo bartayna uu ugu shaqeeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waana arrinta sababtay in 14-kii bishan uu ugu dhinto qarax magaalada Muqdisho. Waxaa goobta nala fadhiya dhakhtar Soomaaliyeed oo dareensan arrintan ku dhacday Dr. Cabdirasaaq oo kaleeto. Dr. Maxamed Aadan Geelle waa dhakhtar Soomaaliyeed oo reer Minneapolis nala ah. Laba dhakhtar oo walaalihiisa labadaba Xamar qaraxyo ka dhacay ku dhintay, mid ka midana ay ahayd Dr. Qamar oo si fiican aad u wada garanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka Dr. Maxamed si uu halkan Aan erayo kooban uga yidhaahdo. Dr. Maxamed, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku bilaabayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Doctor Cabdirasaaq anigu si fiican baan u aqiinay, colleague-gaygii buu ahaa. Anigu mar dhow baan Xamar ka imid, waanu wada joognay Xamar dhowr jeer. Isaga oo aan wax mushaara ku qaadanayn, wax faa'iidaana ka raadinayn, ayuu wuxuu ka shaqayn jiray goobaha caafimaadka ah oo lagu daweeyo dadka qaxootiga, IDPska dadkii loo yaqiinay, internal displaced refugee-ga ayuu ka shaqayn jiray. Wax badan baynu aniga isagaba wada shaqaynay. Allah u naxariisto, maalintii uu geeriyooday oo aan idaacadda ka maqlay aad baan runtii oga naxay. Naxdin weyn bay ahayd, khasaaro weyn bay ahayd soo food saartay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, ka soo kow reerkii iyo qoyskii iyo ehladii iyo waalidiintii, asxaabtii uu ka tegey. Waxyaabaha uu ka qabtay Doctor Cabdirasaaq magaalada Muqdisho iyo gobolladii uu ka shaqayn jirayba, yacni wax la soo koobi kara ma ahayn. Waxaan xasuustaa container daawo ah oo Soomaaliya loogu tabarucay in la waayey lacagtii Xamar lagu geyn lahaa. Wax faa'iidaa kama uusan raadinaynin, isaga ayaa jeebkiisa ka bixiyey. Siyaasadda maanta waddanka ka taagan waad la wada socotaan, heerka uu marayo isqabqabsiga madaxdii sare ee dowladda waad garanaysaan. Iyagii baa isku mashquulsan halkii ay ummadda Soomaaliyeed waxaa noocan oo kale ah intay ka hor yimaadaan ay ka nadiifin lahaayeen. Nasiib darradaas ayaa maanta shacabkii Soomaaliyeed haysata. Arrinta aan rabo oo halkan u istaagay maanta, aniga oo ka wakiil ah Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America, waxaan marka ugu horeysaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey Doctor Cabdirasaaq iyo Injineer Xalane labaduba iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee meesha ku geeriyooday, aniga oo ka wakiila guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ururka iyaga dhakhaatiirta, waxaanu si maaragtay diiran kugu soo gudbinaynaa tacsi aanu leenahay iyagana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Wax kale aynu qaban karna ma leh inaynu u ducayno, in aynu meesha tan aan maanta joogno aynu baaq ka dirno, baaqaas oo ku aadan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilka maanta hoggaaminaya. Aanu leenahay, Ilaahay ka sokow, ummaddaas nabadgelyadeeda adinka ayaa ka mas'uul ah, idinka ayaa ka mas'uul ah, idinka ayaa laydinka rabaa in aad wixii aad qaban kartaan maal iyo muruqba aad gelisaan, shacabkaasna aad u horseedaan in ay nabad ku noolaadaan.
Waxaad ila soo dhaweysaan waqtigoo yar awgeed Caaqil Cabdi Hire Cabdi Hired Guuleed Gohaad, soo dhawo, soo dhawow ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amuuraha Allah noo taala, aqaradana Allah noo hagaajiyo. Meeshaa hadal badan kama jiro, waa tacsi weeye. Tacsidu waxay leedahay qofka dhintay Allah u naxariisto, hadal kale ma laha.
Waa in loo duceeyo. Engineer Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame Xirsi, Allah u naxariisto. Ilaa iyo bishii hore iyo hadda sababihii uu u dhintay waan raadinaynay, waa helnay. Waxaan ku helnay in ay tahay wax ujeeddo leh oo u gaara asaga inuu ku dhintay baan la soconnaa. Wixii ka gardarnaa gacan ka gardaran baa dishay. Wixii ka gardarnaa Allaha dushooda ka yeelo dembiga ay galeen, Allaha ayagana dushooda Allaha ka dhigaan lena. Doctor Cabdirasaaq Warsame Xirsi Maxamed, soo saas maaha? Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame Xirsi Maxamed weeye. Allah u naxariisto. Kama dhimanin Cabdirasaaq qoyskiisa, kama dhimanin. Nin takhtar oo ahaa, ummadda Ilaahay oo dhan oo uu daaweynahayay buu ka dhintay. Allah u naxariisto. Waxaa badatay ayaantan Xamar in la raadsado dadka macnaha leh, aqoon-yahanka, sheekha, ninka mas-uulka oo mataqaana dowladda ka socda, ama baarlamaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, ayaa badatay. Waxay noqotay Xamar bahallagaleen bay noqotay Xamar. Waa wax la yaab leh. Cabsida bini aadamku waxay ku badan tahay qofka markuu Xamar u socdo inuu yidhaahdo ma ku nabadgelaysaa? Waa wax la yaab leh. Hadal badan meeshaan kama jiro, waa tacsi. Allaha u naxariistaan leenahay Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame, Allah u naxariisto. Waan u ducaynaynaa, aakhiradiisa Allah u hagaajiyo, adinkuna aamiin dhaha. Waxaa weeye waa wax naxdin leh dadka qiimaha leh ama waxtarka leh ama bulshada dhexdeeda wax ku ah in maalin walba la baadigoobto oo mataqaana sidii dhurwaaga baadida u goobtoo kale loo goobto oo la dilo. Waa wax la yaab leh. Arrimahaas waxaan dhaxalnay dagaalkii sokeeye markuu bilowday oo civil warka ahaa oo jamhadaha Soomaaliya ay u kala baxday iyo magaca iyo qabiilka ay u kala baxday bilaabatay. Soomaali Allaha isu soo dumaan leenahay, dhibaatadana Allah ka saaro. Waa wax la yaab leh oo ama kaag ah, maalin walba wax aad ka naxdo oo Xamar ka socda in lagu soo sheego. Weli ma daawoobin Xamar, dhibku hadduu u culus yahay. Allaha dadka maslaxad Allaha dhex dhigo dadka ummadda Ilaahay. Dowladdu waa wax, dowladdu waxaa la yidhaahdaa waxa la harsado oo la aamino oo lagu seexdo oo lagu shaqaysto oo nabadgelyada sugaa dowladda la yidhaahdaa. Dowladdu waa waxaan tala ahaan u soo jeedinaynaa in ayaga naftoodana ay midoobaan, securitkoodana ay ilaaliyaan iyo ummadda ay mas-uulka yihiin securitkiisa ay ilaaliyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Amaa bacdu, waxaan salaamahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan oo tacsidaan ka soo qaybgalay, mudane iyo marwooyinba waan salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay tacsidii dadkii Soomaaliyeed oo sida bahalnimada ah ama arxandarrada ah iyagoo maqaayad magaalada Muqdisho ah danahooda u jooga kuwa dhagarqabayaasha ah sida xaqdarrada ay ugu xasuuqeen. Dadkaasoo sida la sheegay ama idaacadaha aan ka maqalnay tiradooda ilaa 14 qof oo ahayd. 14 kuba Soomaali bay ahaayeen, cidna dembi kama qabin. Dad waxay ahaayeen masaakiin ah oo shacab ah oon siyaasad iyo bulutuka midna ku jirin.
Oo danahooda iyo adeegooda cayrsanayay. Ayadoo saas tahay, dhammaantood waan u tacsiyeynaynaa. Qof kasta oo Soomaali ah qaranku ka dhintay, Soomaali buu ka dhintay. Gaar ahaan ummaddu waxay ku kala horeysaa aqoonta. Aqoontu waa iftiinka bini aadanka oo ummadda loogu adeego oo bulshada loogu adeego. Ninka dhakhtarka ah iyo ninka kale oo aqoon-yahanka ah, dhinac kastoo ay aqoontu tahayba, midka culummada ah, intaba waxay noqotay, midka wariyaha ah, waxay noqday target si toos ah loo beegsado. Dhammaan waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo eheladii qof kasta oo meeshaas ku dhintay uu ka baxay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen. Si muruga leh aan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa Dhaktar Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame iyo Injineer Abukar Xalane oo ahaa kurkii dadka aqoonta Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu jannadii naxariista lahayd ka waraabiyo. Kuwii sababtaas u lahaa inay xaqdarrada ku xasuuqaanna Ilaahay inuu soo qabto, jisadoodana la mariyo. Intaas kadib, qof kasta oo Ilaahay adduunka keenay wuu dhimanhayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddana nafsi daaqatulmowt. Inamaa amrahu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu, fasubxaana aladii biyadihi almalakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuuna. Ilaahay baa aayaadkiisa iyo amarkiisa ku sheegay naf kasta oo bini aadan oo adduunka keenay turjacuuna tii noqota inay noqonayso. Kurteen baan noqonayna, waa hoygii labaad oo loo gudbahayey. Marka waxaan leeyahay qof kastana saas hu ogaado, ama dhakhtar ha ahaado ama mid caadi ha ahaado, waa guriga rasmiga oon u soconno. Intaas waxaan uga gudbahayaa tacsidii dadkaas, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbahayaa ummad Islaam ahaan nahay, salaad maqrib baan tukannaa. Ilaahayna wuxuu yidhi sharci cusri iyo nasriba ibarya. Ummaddii Soomaaliyeed waad arkaysaan, way sii hoobanaysaa, abaar bay la sii hoobanaysaa, cudur bay la sii hoobanaysaa, macnaha assassination iyo balaayo gafuur duban baa ummaddii xasuuqaysa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed nolosheeda in Alle u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda in Alle u soo celiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka dhintay Allah ha u naxariisto. Cabdirasaaq Xalane intii wehelisay inuu Cabdirasaaq baan aad u aqaanay. Hawshaan markuu bilaabhayana raggii uu kala tashaday baan ahaa Nairobi. Markuu soo indhaydheynaya Caabudwaaq raggii wax kala qabtay baan ahaa. Taararka ku hadlahayay ilaa saddex jeer markuu ku noqnoqday ayuu keenay niman Switzera oo badan. Raggii kala taliyay baan ka mid ahaa. Allah ha u naxariisto Cabdirasaaq. Meel fiican buu ku dhintay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Xoogaa sida Dr. Maxamed oo kale aan emotional ah oo ma fiicna maarata in maalashan oo kale aan laakiin ma fiicnayn. Wax badan baan isla soo maray. Ninkaasaa iga macrif badnaa, laakiin aniguna waqti badan baan soo wada joognay. Allah u naxariistee, nin aad u wanaagsan buu ahaa, Soomaalinimada ku fiican. Waad garan kartaan isagoon waxba ka maqnayn, ladan Switzera jooga buu Caabudwaaq tago xabado ka dhacayso oo ka sameeyey ummadda inuu seef gareeyo. Waa anu waxaan qabaa oo inuu ehla janno yahayba, saasaan qabaa Ilahay idankiisa. Isagii kan kaleeto oo injineerka ah oo dhintay, Allah naxariisto, iyo kuwii kala dhintayba. Waxaan umaynaya wuxuu waa tacsi, war badan uma baahna. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan samir u gudbinaynaa, tacsi u gudbinaa Doctor Maxamed iyo guruubadiisu ayuu ahaa. Ayaan leenahay annagu tii jifanimaan kaa qaadnay, aduna tii takhaatiirnimo naga qaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed idilkeed, marwe iyo madooyo, marwe iyo mudanaba.
Dadka meesha isugu yimid ee Soomaaliyeed, salaan ka bacdi, waxaa meeshaan maanta isugu nimid geerida tiiraanyada leh, naxdinta aada u weyn leh ee ku timid ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame iyo Injineer Abuukar Xalane. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Wixii dhibka u geystay ayaga iyo intii ka horreysay oo dhan ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar, Allaha jisadooda ka waraabiyo. Waa arrin aada naxdin u leh oo tiiraanyo u leh aqoon-yahaniinta, mutacalimiinta, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed lafdhabarteeda ah, in maalin walba xabad la siibo, maalinba xabad maaragtay naxariis darro iyo dhibaato loo geysto. Aad bay dhibaato noogu tahay Soomaali haddaan nahay, waana ka naxaynaa. Samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, khaas ahaan caruurahooda iyo ehelkooda ayaan u diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloon leena male, wax kaloon meesha usoo istaagnayna male. Kulligeenna samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuma fiicni mikrofoonka, kuma fiicni, la iimana sii sheegin, aada iiga raalli ahaada. Koley wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Tacsibaan meesha isugu nimid. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama waman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Marka Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu noo sheegay in naf walba ay dhadhaminayso geerida, waqtigiisii baa walaalkay dhammaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Allah mahadleh awalan. Kolley walaashay Faadumo iyo dad la mid ah iyo doctoorkaba emotional waxay ka noqdeen waa wax jira. Ma qarankii dhammaa iyo shacbiga Soomaaliyeed baan u noqonnaa emotional oon la oynaa, mase waxaan la oynaa shaqsi shaqsi qaali oo nagala la baxay? Dhammaan waxaan u malaynayaa oohin waddankeennii oo dhan baa oohin ah, in loo ooyana mudan. Qof walboo waxa garanayaan inuu asaga u kaca. Tacsida naftaydan ka bilaabayaa, anaaba isu tacsiyeynayaa. Walaalahaygii dhintay Ilaahay ha u naxariista, qaas ahaan ina Cabdulaahi Warsame. Ool waxaan u tacsiyeynayaa reer Cabdulaahi Warsame meel walbo ay joogaan, saqiiri kabiir iyo ehelada kale. Kolley aniga waxaan ka mid ahaa dadkii isbitaalkaas la asaasay. Ninkaas Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsi ahaydna Allaha geliyo. Dad badan oo bukaan oo kolley ninkii daaweeye waa la garanayaa jisadiisa, qofkii yaqaana. Intaasaan anigu leeyahay, Allaha u naxariista. Waxaan raacinayaa oo ii raacaya Sagal arrinteedii. Waa tegey ama marxuumiintaas waa tageen. Marxuumkaas dadkuu daaweynayay isbitaalkii, dadka ay rabaan in ay daba joogaan ee taariikhdii ilaaliya marxuumkaas waa intayada iyo in kale oo Soomaaliyeed oo ka mid ah. Qabiilna kuma xirna isbitaalku, qof kasta oo mariid ah ee jiran baa lagu daaweynayaa. Marka dhammaantiin waa idiin wada tacsiyeynayaa. Wax badan sheegsheegidu ma baahna. Ilaahay ha u naxariista, janna Firdows al aclaa kuwii lagu casumaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inay noqdaan marxuumiintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Haddii ay musiiba dhacdo, dhaha la yidhi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaas walaalkaya Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, iyo ninka kaleoo injineerka, Injineer Xalane. Kolley hadal waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Dadkii hadlay, gabdhihii iyo odayaashii iyo aqoon-yahankii, Baa ku filan intii hadal la yiri, laakiin anigu waxaan rabaa inaan hal masjid, hal maaragtay message diro. Waxaana u dirhayaa dadka laaya ama waxa qarxiya. Anigu sidaan qiyaasayo markaan arrintan xuuraamiyo baaray, Shabaab ma aha waxa falkan geystay. Qof kastoo caqlina waa garan karaa, waayo dadka laba waxyaabood baa loo laayaa. Qaybna waa siyaasad oo Al-Shabaab iyo wax iscayrsanhayaa laaya, qaybna waa wax ama qabiil ku saabsan ama dhaqaale iyo business iyo ku saabsan. Xamar wax badan baan anigu soo joogay, waxayna u egtahay arrintaani arrin siyaasadeed bay u egtahay, waayo markaad fiirisid makhaayadda cidda iska lahayd iyo dadka la laayay, inkastoo Soomaali badan oo makhaayadda ka xaxweynaysay ama ka cuntaynaysay ay joogtay, Shabaab haddee waxuu meeshaas maaragtay uu ku qarxiyo aniga iima muuqan. Niman siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan meeshaas ma joogin. Marka anigu kolleyba qiyaastayda waa danni weeye, anigu ma lihi ilaa qof hebel ama qol hebel ama hebel baa wax dilay, laakiin qiyaasta anigu saan markaan qiyaasay saasay u egtahay. Anyway, waxay tahayba ninkaasi ma soo noqonayo iyo dadkaas islaamka masaakiinta ah oo meeshaas lagu laayay, Allaha u naxariisteen. Cidaadan hadda u dacwoonayn oo leenahay noo baarana ma jirto, nin walba asagaaba gacan ku gabada dadka Xamar jooga. Marka anigu ninkaas ditoorka ah 2011kii baan waxaan tegey meesha la dhaho Caabud Waaq. Habeen buu casumay, isbitaalka igu soo wareejiyey. Yacni ma malayn kartid meeshaas wuxuu ka dhisay iyo waxa uu dadka ka qabtay iyo sida uu maaragtay. Dadka Soomaaliyeedna aqoonta isaga yartahay oo dadka dhakhaatiir tahay waa dadka indhahoodiiya. Kolleyba ninkii dilay ama ujeeddu ka lahaa ama yuuse ka lahaana tiisi ha ku soo gasho, kolley qofku marna maalintiisa ma dhaafayo, laakiin nin qaaliya oo bulsho dhan oo meel joogta ama magaalo joogta ama degaan degan ama inta ku xeerana buu wax tari jiray. Kolley booskaasna in la buuxiyo oo laga shaqeeyo, dad badan oo dhakhaatiirhii waa noo joogaan iyo dad badan oo Soomaaliya oo maaragta volunteer ah, arrintaas in laga shaqeeyo oo inta guddi aan u subino jaalidaha aan hawshaa ka shaqeyno oo hawshaas meeshaas buildingka iyo isbitaalka iyo degaanka iyo ceelasha iyo waxa ku yaallay ma malayn kartaan haddaad tagteen. Anaa si fiican baan u tegay usoo arkay. Marka anigu hadalku waa kooban yahay. Walaalkeen iyo walaalaheen nin kaloo ku dhintayba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto intii Cabdirasaaq la dhimatay iyo intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Anigu Cabdirasaaq markuu ku soo noqday dalka, Caabudwaaq baan joogay, xabsi baan ku jirnay. Aqoon nagu soo noqota oo asaga ka horreysay ma jirin. Dadkii deegaankaa u dhashay oo wax u bartay wax ku soo noqda oo aan asaga ahayn ma jirin ilaa iyo hadda. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga annagu waa isla soo kornay, isku deegaan baan ahayn, isku nolol baan ahayn, isku aab baan ahayn, isku hooyaan ahayn. Si fiican baan u xasuusna. Aad iyo aad baa loogu nastay. Intuusan noo imaanin dadka iyagu waxay ku dhiig bixi jireen oo ku dhiman jireen waddooyinka Garoowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Xamar inta loo sii wado bay ku la'an jireen. Ilaahay khayr ha siiyo. Markuu yimid dhiigbixii noocaas ahaa iyo safarkii noocaas ahaa oo aysan dadku xataa awood u lahaan jirin oo muddo maaragtay xoolo loo soo gadan jiray iyo geel iyo wax loo soo xaraashan jiray qofka bukaanka ah, Ilaahay waa ka koriyey. Khayr Allaha siiyo, jannadii Allaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Faamilkayga aniga, hooyada iyo aabbaha iyo faamilkayga, dhakhtar isagaa u ahaa. Bini aadamku dhakhtarku subaxii tagaa, fii buu la baxaa, dhakhtarkaa la kulmo. Cagihiisu hooyada iyo aabbahay ku daaweyn jiray inta ugu yimaado. Maalin baa loogu keenay dhakhtarka, wuu naxa. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baan idinku dhaarshay, taleefon ha la iisoo diro markii odagu xanuunsan yahay, habartu xanuunsan tahay, la iiguma keeni kara dhakhtarka." Marka khaas ahaan anigu iga dhintay, gurigaygii buu ka dhintay, hooyadayoo hadda ii nool buu ka dhintay. Shaladaas Qur-aan bay akhriyeysay hooyadii, culum baa u fadhiday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aada uga naxsanahay oo aada uga tiiraanyeysnahay wixii uu sameeyey ma baabi'i doonaan, ma dad baa u kici doona?
Ma kuwa aqoonta lahoo qurbahan joogoo wax ku bartay oo deegaankii u dhashay oo ka soo jeeda baa ficiloon doona oo wixii dib u wadi doona? Meeshu waxay u baahan tahay dhakhaatiir bay u baahan tahay tagta oo socodsiisa. Waxaan u malaynahayaa ummaddan waddamadan filmadooda markaa hero hero miyay dhaha, maxay dhahaan, ii sheega. Ninkaas horta wuxuu ahaa hero, geesi buu ahaa. Marka bal nin geesi labaad ah oo raadkii sii wado, dhakhaatiirteenna, wiilasheenna wax bartay iyo gabdhaheenna wax bartay oo dhakhaatiirta ah inay carradii ku noqdaan oo bal cisbitaalkii noo dhaqdhaqaajiyaan oo aysan noqonin gaadiidkii aanu ama Garoowe ku aadi jirnay ama aan Xamar ku aadi jirnay dhaawaceennii iyo Burco iyo Hargeysa. Walaalayaal naga kaafiya, walaalayaal naga kaafiya dadkii aqoonta lahoo dhakhaatiirta ah oo laabta oo dalkii waxgeliya. Sidaanaan idinkugu ducaynayna haddaad ku dhimataan oo laydinkugu dilo, Ilaahayna waa idin aqbalahaya, taariikhduna idin ilaawi mayso. Ha la noqdo dadkiina aqoonta laho, annagana nacfigiina weydiiye aad wax ku socodsiin lahaydeen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la ii sheegay in marxuum Cabdirasaaq uu ahaa nin Soomaaliyeed, laakiin citizen uu ahaa Switzerland. Marka waxaan rabaa baaq inaan u diro dowladda Switzerland. From the Somali community here in Minneapolis, Minnesota, we demand from the Swiss government and the Switzerland authorities and our government here in the U.S. to find and arrest and apprehend the killer or the killers of these victims, Dr. Abdurazak Warsame. This has to stop and the killers has to be brought to justice. From the Somali community in Minnesota, we strongly demand this action. Ila soo dhaweeya Jaamac Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamhayaa dadka ka soo qayb galay tacsida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan malaynaya waxaa la iskugu yimid tacsi. Marka tacsi baan dirayaa. Tacsi waxaan u dirahayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo dhimatay, oo Xamar ku dhimatay, oo nimankii inkaarqabooyinka hallaayeen, oo igu dambeeyeen Doctor Cabdirasaaq iyo Injineer Abukar iyo intii la dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Allaha u naxariisto, jannadan Allah ka waraabsho. Tacsidaas ka bacdi waxaan tacsi u dirahayaa dadkii iyo ehelkii ay ka dhinteen Cabdirasaaq iyo intii la dhimatay. Inna lilaahi wa inna raajicuun baan leeyahay. Iyagana samir iyo imaan Allah ka siiyo, annagana Allah naga siiyo. Intaas tacsi ka bacdi, gabadhii Sagal arrintay ka hadashay yaa muhiima inaan ku xasuusanno. Dhakhtarkii arrinku sameeyey oo aasaasay in la tixgeliyo oo uusan dhammaan wuxuu aasaasay oo magaciisii iyo uusan ka dhammaan meeshaasan ku talin lahaa. Dadkii iga horreeyena way ku taliyeen. Ninkaas waa dhintay, intii kalena way dhimatay. Waxaanad ogaataan qof walba saa inuu dhimanhayo, ama dictoor ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, waqtigiisa ma dhaafayo. Cabdirasaaqna meesha wuxuu ku dhintay waqtigiisaa ku eka halkaas. Qof walba waa inuu ogaadaa qofka meeshii dhiiggiisa iyo qabrigiisu yaal inuu ku dhimanhayo, ama Switzerland ha la joogo ama Maraykan ha la joogo, qofku waxaa loo tilaabahayaa meeshuu ku dhiman lahaa, godkiisu qodan yahay. Wax la daynhayana ma jiraan. Qof fiican iyo qof taajira iyo qof macnaha shiiqa iyo qof waxtara midna lama daynayo. Intii dhibatay uuna ka mid yahay, waqtigiisiina ma dhaafin. Marka inna lillahi wa raajicuun baan leenahay. Waxa weeye marka maadaama tacsidiisa aan isugu nimid, in la xasuusnaado wuxuu aasaasay, in barnaamijkaas la galo oo meeshii asagu arrintaas uu ka fuliyey ay taagnaato, la sii dhiso, la sii weyneeyo, asagana lagu xasuusto. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamhaya.
Taariikhda marxuum Cabdirasaaq lama soo koobi karo, laakiin walaalkeen Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed ayaa taariikhdiisii oo kooban noo soo gudbin doono. Barnaamijkan waa gabagabo, hala dulqaato idinkoo raalliya. Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto Dr. Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame iyo Injineer Abuukar Xalane labadaba. Ilaahay ha u naxariisto labada, injineerka, dhakhtarka iyo ummaddii kaloo Soomaaliyeed oo la dhimatay. Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo.
Maadaama arrintan ay ku saabsan tahay Dr. Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame, waxaan si kooban uga hadlayaa taariikhda marxuumka. Marxuumku wuxuu ku dhashay 1964tii magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waxbarashadiisii hoose dhexe isla magaalada Dhuusamareeb ayuu ku soo qaatay, kadibna wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho oo dugsi sare iyo jaamacaddii caafimaadkaba uu kaga baxay. Wuxuu ka mid ahaa loodkii ugu dambeeyey ee jaamacaddii caafimaadka Soomaaliya ka baxay, dhammaystay imtixaanadii galay, laakiin ayna u suurtagelinin inay ka qayb galaan qalinjabin dagaalada sukeeye awgood. Isla markaas Dr. Cabdirasaaq wuxuu nasiib u yeeshay in markiiba uu aado waddanka Talyaaniga, asagoo waxbarashadiisii caafimaadka haddana mar labaad Talyaaniga kusii qaatay, kadibna Switzerland usii gudbay oo Switzerland asagana waxbarasho xagga caafimaadka ah kusoo qaatay. Muddadii u dambeysay wuxuu ku noolaa waddanka Switzerland, wuxuuna ahaa dhakhtar profession ahaan. Wuxuu ku shaqayn jiray dhakhtar oo waddanka Switzerland uga shaqayn jiray. Waxaa jira meelo badan oo Soomaaliya ka baxsan oo uu uga soo shaqeeyey professionkiisa dhakhtarnimada, oo ay ka mid tahay Jarmalka iyo waddamo kale oo Afrika ah oo Guinea ay ka mid tahay. 2004tii Dr. Cabdirasaaq wuxuu go'aansaday inuu dib u soo jalleeco dadkii iyo dalkii uu ka soo tegey. Markaas aniga Nairobi baan ku kulannay oo dadkii waxaan ka mid ahaa Nairobi ay ku kulmeen. Markii Caabudwaaq uu tagay, asagoo hadafkiisa uu ahaa inuu meesha geeyo system hay-ado Switzerlandiisa oo xagga caafimaadka ka taageera gobolka Galguduud, gaar ahaan markaas waqooyiga Galguduud. Markuu meesha tegey waxaa u soo baxday inaanan looga baahnayn meesha uu tegey system iyo isbitaallo laga dhiso iyo daawooyin la geeyo, ay u baahan tahay dad mutawiciina, naftooda hura oo jooga kana shaqeeya. Wuxuuna go'aansaday inuuna dib dambe u soo laaban ee dadka iyo dalkiisu baahida ay qabaan uu ugu adeego aqoontii Ilaahay uu soo baray. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu sameeyey isbitaal 2004tii ka mid ahaa isbitaallada ugu casrisan ee gobolka ku yaala. Macnaha markaas qalabka isbitaalka yaalay, waxaa isbitaalka xilligaas qalabyadii la keenay waxaa ka mid ahaa MRI oo xiliyadan dambe hadda meelo badan oo Soomaaliya ay taallo. Waxaa halkan fadhiya dad badan oo ii sheegay in si shakhsiyana ay u saamaysay waxtarkii Dr. Cabdirasaaq oo waalidkood, walaalahood ama asxaabtood uu ku daaweeyey, not only gobolka Galguduud iyo Soomaaliya gudaheeda, laakiin dad xataa xuduudka Itoobiya looga keenay oo dhakhtarku uu daaweeyey. Allah u naxariistee. Dhakhtarku waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd inuu sameeyey ceel biyood iyo beer. Waqtigaa noo saamix waayey, laakiin waxaa jira barnaamij weyn oo documentary ah. Haddii aad YouTube-ka magaciisa gelisaan, waxaa idiin soo bixi kara barnaamijyada waxqabadkii uu qabtay oo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga beeraha iyo waxyaabo la mida ah. Aniga igumuuna dhihinin, laakiin qof aan aad isugu dhownahay wuxuu ii sheegay inuu weydiiyu yidhi, macnaha aad beer inaad ka samayso magaalada Caabudwaaq aad ka leedahay maxay tahay? Uuna ugu jawaabay tallaabo walba oo uu samaynayo, ama xag caafimaad ama mid beer ama mid kaleba, inay tahay inuu u muujiyo dadka meel walba oo dhulka bini'aadanka ka mida in wax walba laga samayn karo haddii ummaddu ay leedahay dadaalkii iyo fakarkii ay waxaas ku samaysan lahayd. Dhakhtarka, Allah u naxariistee, waxaan ku kulannay oo hadda waqti badan aan kusoo wada qaadanno oo muddo badan, almost maalin walba si joogtaa aan isugu arki jirnay magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, oo xataa mararka qaarkood isbitaallo badan baa Xamar ku yaala, suu Dr. Maxamed Noo sheegayna dhakhaatiirtu dadka kale aaday isaga dhow yihiin, isagana xiran yihiin, laakiin qof jooga oo booqasho gaaban ku yimid oo haddanana inta la soo waco ama dhakhaatiir kale ay soo wacayaan qaraxyo dhacay in shaqada isbitaallada uu wax ka qabto buu ahaa. Runtiina waxyaabaha aniga sida gaarka ah saamaynta igu yeeshay waxay ahayd, bini aadanku waa wada dhimanayaan, qof walbana xilli buu leeyahay, xilligiisii baynan ahayd. Laakiin Dr. Cabdirasaaq visionka uu lahaa iyo halbeegga uu wax ku cabirayay waxay ahayd mid weli dhakhaatiir badan oo arkay, injineero badan oo aan arkay iyo dad badan oo professional oo dalkoodii ku laabtay oo difference sameeyey miduu kaga duwanaa. Macnaha mararka qaarkood waxyaabaha uu ku haminayo inaad leedahay waxyaabahan waxyaabo khiyaali ah bay u muuqdaan, laakiin uu kuu sheegayo markuu rabay inuu projectyadan bilaabo, dadkuu la share garaynayay qaarkood inay u arkeen khiyaali inay ahaayeen, in badanna uu sameeyey, in badanna meelo fiican ay u marayaan, in badanna uu hadeertaan ku haminayo processkooda uu ku jiro. Allaha u naxariisto. Macnaha si kooban bay ahayd sida aan taariikhda uga hadlay. Marka Allaha u naxariisto Dr. Cabdirasaaq. Waxaan si gaara uga faa'iidaysanayaa fursaddan in aan u tacsiyeeyo reer Cabdulaahi Warsame oo dalka iyo dibaddaba ku kala qaybsan, Yurub, North America iyo Soomaaliya, inta aan ku ogahay majoritygooda, iyo xaaskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday dhakhtarku, si gaaraan u tacsiyeynayaa. Arrintii laga hadlay oo dad badan ay ka hadleenna waa muhiim. Qof dibadda joogay oo dibadda wax ku soo bartay oo maxaa waaye Dr. Maxamedaa si fiican u garanaya, qof MD-nimo, dhakhtarnimo inta kaga shaqaysa, nolosha ugu fiican ee qof Soomaaliya uu dibadda uga hamin karo, ku noolaan kara, haddana ka doorbiday mararka qaarkood meelo remote inuu ku noolaado, waa arrin cajiiba, waa arrin u baahan in la sii wado, waa arrin u baahan meeshii fakarkii inaynan ayna ku dhammaanin. Marka gabadhii Sagal waxaan u soo jeedin lahaa inaan samayno barnaamij kan ka duwan oo dadka aan isugu yeerayno, macnaha gaarka oo arrintan ay khusayso professionalska ah, si arrintii hawlihii uu ka tegay meeshii ay uga sii socon lahaayeen. Sagalna aan u soo jeedinaya, maadaama qofkii ugu horreeyey oo ka hadlay arrintaasay ahayd, inay arrintaas iyadu lead u noqoto. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa, Soomaaliya waxaa jira elements target gareeya dadka maskaxda, aqoonta iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed u ah. Dhakhaatiir fara badan, injineero fara badan, brofesaro fara badan iyo dad badan oo wakhti badan ay qaadato in la bedelo, mujtamacana halbowlo u ahaa, baa maalin walba lagu dilaa Soomaaliya, gaar ahaan weliba Xamaroo macnaha bayska dowladda ah. Ilaa haddeertaanna weli anigu kolley aana maqal qof ama laba dadkii dadkaas target gareeyey aanan la qaban ama aanan la keenin. Soomaalida, dadka shacabka ah iyo dowladda intaba waxaan u baahannahay inaan wax iska weydiinno sida ay wax u socdaan, inaanaan wax walba dusha u saarin nimanka lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan, inaan dib uga fakarno sidaan masi Soomaali dan u ahbaa. Haddii qof walba isku daya in uu tallaabo horumarineed qaado la target gareeyo, macnaha si jamac ahaana, hadda Dr. Qamar iyo dadkii la midka ahaa oo ardo jaamacadeed oo intaas wax soo baranayay iyo dhakhaatiirtii soo baraysay macnaha la halbeegsaday. Waxaan qabaa in la jooga maanta xilligii shacabka iyo dowladduba ay dib u xisaabtami lahaayeen oo la iska dayn lahaa wixii dhacaba nimankan lagu eedeeyaa ka dambeeya keliya, horena looga socon lahaa. Laakiin xilligii la xisaabtami lahaa, haddii saan lagu sii socdo, mujtamaca haldoorkiisu way dhammaanayaan. Dee waddankana ma garan karno sida ay ku dambayn doonto xaaladiisa. Ilaahay ha u naxariisto Dr. Cabdirasaaq, Injineer Abuukar, ummaddii kale oo qaraxaas ku dhimatay iyo qaraxyadii ka dambeeyeyba, qaraxyo kalea ka dambeeyey maalmihii hadda ka dambeeyeyba.
Dadka aqoonta u saaxiibka ah oo naftooda sacrifice gareeyey sida Dr. Cabdirasaaq oo kaleeto, waxaan ugu baaqayaa in arrintan ayna dhiiro jabinin, arrintan inaynan niyad jabin, ay sii laba jibaaraan hawlihii barnaamijkii arrintaas ay wadeen, inay sii laba jibaaraan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaak Allah kheer. Waan gabagabaynaynaa, laba qof keliya noo hartay insha Allah oo hal hal laba laba daqiiqo ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u naxariisto kulligeen. Kulligeen waxaa halkaan u timaadeen inaad u ducaysaan walaalaheena dhintay. Ilaahay maan ajar hani ka siiyo. Waqtiga aad soo bixiseen baa duco ugu filan. Saad u joogtaan baad u dareemaysaan. Waan la soconnaa kulligeen, kulligeenna inaan tacsiyeynaan rabnaa. Marka waan iska soo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan u yeerayaa Cabdisalaam Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waa tacsi qof walba xanuujinaysa oo qof walba si practical ah u taabanaysa. Ilaahay hanaga samir siiyo Doctor Cabdirasaaq. Maalintii uu dhintay, maalintii ka dambeysay yaa waxaan la hadlay wiil walaalkay ah oo Gurceel jooga. Arrimo guudaan iska weydiinayay. Yaa dhintay ma weydiinin, maxaa dhacay ma weydiinin, justin hooyo iyo aabba war iga siiyo bes. Laakiin wuxuu ii soo hormariyey koowaad waxay ahayd, "Warriyo, ma maqashay dhakhtarkii noogu muhiimsanay inuu hamiin hore dhintay, inuu maalin uga dhintay?" Waa isweydiiyey. Anigana dadka kama warqabin, websaydo badan ma galo. Dhakhtarka dhintay uu sheegayo waa ninkee? Wuxuu ii sheegay Doctor Cabdirasaaq oo tiir u ahaay isbitaalka Caabud Waaq inuu dhintay, ahayna dhakhtarka loogu jecel yahay gobolka, oo dhakhtarkaasi tiir uu ahaay gobolka. Dad reer Caabud Waaqa inta joogay waxaa laga yaabaa inay u malaynayeen inuu Caabud Waaq dhakhtarkaasi uu profile gareynayay, laakiin xaqiiqiyan gobolka dhan ayaa ka faa'iidaysanayay. Horta Ilaahay ha naga samir siiyo. Waa tiir muhiim ah oo aan luminay. Arrintaana kuma koobna dhakhtarka iyo dad kooban ma ahan. Markii qaraxa lagu sameeyey Hotel Shamow, yaa nin wuxuu yidhi, "Waniyow, qaraxaani waa mid target leh oo loola jeeday dadka wax garanaya oo haddana si gaara qole loo beegsanayay." Nin karto geeska laga fadhiya wuxuu yidhi, "War ma ahan, bele indha duuban oo sida madaxooda u duuban yahay caqligooduna u duumay yaan waxba reebin. Ee hadday ahaan lahaayeen kuwa target loo qolo gooniya dilaya, waxayba ahaan lahayd in la yidhaha, war boqoladaas sharta ku kooban tahay, sidee wax loogala qabtaa? Kuwaani waa kuwa aan waxba dhaafaynin. Waad ogaa doontaa, cid walbaa dhihi doonta anigaa la raadinaya, because balaayo indha duuban baa ummadda haysata oo meel walba ku dilaysa." Marka Ilaahay asagana hanaga samir siiyo. Waxaana muhiim ah legacygiisa in la sii wado. Qofka markii uu wax weyn bulshada u sameeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu xasuusto waxa ka mid qofka in legacygiisa hore loo sii wado. Tusaale ahaan, isbitaalka uu sameeyey haddii hore loo sii wado, ummadda dhan buu anfacayaa. Magaciisa la siiyo Cabdirasaaq, isbitaalka loo bixiyo magaciisa la siiyo isbitaalka, waa sadaqa jaari ah oo uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa xilli Ramadaan ah oo xilliga oo Ramadaanka ugu wanaagsan oo ugu barakada badan in qof magaciisa ku dhawaaqo, khayraadka uu sameeyey lagu xasuusto, sidaasna Ilaahay ugu dambi dhaafo. In magaciisa la siiyo oo lagu xuseeyo, legacy looga dhigo isbitaalkan magaciisa la siiyo, hadduusan haddaba uusan magacaas uusan lahayn, waa muhiim waaye, looguna duceeyo. Waxaan u malaynayaa markii dhabta laga hadlayo, dhaktarku sadaqa jaariyaa buu ka tegey oo naftiisa anfacaysa aakhiro, oo mar walba oo qof lagu daweeyo Ilaahay ajir badan ka siinayo. Laakiin dadka ugu xanuunka badan waa inta nool weeye. Laba goor buu asagu yuu faa'iido helay. Sadaqa jaariyaa buu ka tegey, gacanka xaq daran baa dishay, laakiin intuu nool baa xanuunka dhabtaa dareemaysa oo ka faa'iidaysanaysa maskaxdiisa iyo waxtarkiisa. Ilaahay ha naga samir siiyo. Si guud ummadda Soomaaliyeed baa u dareemaysa, si gaar ahaana gobolka uu ka baxay oo gobolkaygii ah ayaa u dareemaya. Waxaan leenahay salaam, Ilaahay ha u naxariisto. Adinkana noqda oo weliba ha ka dhiganina barnaamij uusan noqonin mid Caabuda keliya looga kambaangeliya markii hawshaan la qabanayo, gobolka ninkaani ka dhintay, gobolkan isbitaalka iskale. Arrintaasna waa arrin muhiim ah in la sii wado, qof walba wax garanaya ka qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan u yeerayaa nin aad u active ah communityga Soomaalida oo isaguna maaragtay aan raba inuu u tacsiyo walaalkeen. Waa Cabdirashiid Simba oo lagu yaqaano gobolka Minnesota inuu u halgamo waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha in la dhiso communityga Soomaalida Minnesota. Cabdirashiid, soo dhawow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u taxsiyeynayaa Cabdirasaaq iyo reerkiisii uu ka dhintay. Runtii sida aad la socotaan, dhakhaatiirtu waa waxa ummadda ugu qaalisan iyo macallimiinta waa labada ugu muhiimsan, qabiilna male. Marka runtii aad baan uga xumahay. Anigu Cabdirasaaq ma aqoon, laakiin saaxiibkay Saalax baa ii sheegay. Marka waan ka xumahay. Hadalhaan ma buuxsho. Waxaan odhan lahaa, siday dadkuba ka dhawaajiyeen, Cabdirasaaq shaqo fiican buu ka tegey. Shaqadii in meesha laga sii wado oo project Cabdirasaaq loo sameeyo, muxuu ahaayey, hawshii uu waday ama dadku daweynayay, in arrintaa meesha laga wado ayaan ku talin lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Iyo adkaysta. Marka waxyar Axmed Cali oo ahay dadkii dhalinyarada ahaa ee ka soo wada shaqeeyeen gobolkaas, una halgami jiray waxbarashada iyo caafimaadka iyo gobolka in wax laga qabto, buu ka mid ahaa raggii si toos ay isu yaqaanaan oo ay soo wada shaqeeyeen. Marka maantana asagaa tacsi u diraya walaalkiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، إنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Annagoo dhan waa dhimanaynaa, adduunkan waa ka tegaynaa. Horeyna dadkii naga horreeyey, dad badanoo naga horreeyey baa dhintay, kuwa naga dambeeyana way dhiman doonaan. Qof kastana adduunka wuu firaaqaynaya, wuu ka tegayaa. Ilaahay unbaa haraya besa, wayabqaa rabbuka daljalaali walikraam. Cid kaloo haraysa ma jirto, Ilaahay unbaa soo haraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii muslimiinta ahayd oo Ilaahay dartii u dhimatay ama dadka muslimiinta iyagoo u shaqaynaya u dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatulfardowso ku abaalmariyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo la yidhi, dadka yaa ugu khayr badan? Xadiis badan oo ka hadlaysa way jiraan, macnaha dad kala duwan tilmaamaysa, laakiin jawaab uu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka mid ahayd in dadka uu ugu khayr badan yahay qofka ugu anfaca badan ama ugu intifaaca badan. Qofka dadka bini aadamka ahi ay wax ka helaan oo ka intifaacsadaan inuu yahay qofka ugu khayr badan. Qof kasta oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala waxaa jira macno iyo quality uu asaga ku abuuray buu leeyahay. Qof iska abuuran oo bilaa macne u abuuran ma uu jiro. Taas waa wax xaqiiqa ah oo jirta, laakiin waxaa laga yaabaa dadku aragtiyo kala gedisan inay ka qaataan fahamka qofkaas macnaha iyo quality-ga uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay Doctor Cabdirasaaq inuu ka mid ahaa dadkaas nebigu uu leeyahay dadka ugu anfaca badan baa ugu khayr badan, inuu ka mid ahaa baan Ilaahay ka rajaynayaa. Horta anigu 2007-dii ayaan Soomaaliya tegey, anigoo u tegey arrimo personal ay faamiliga hooyada iyo walaalaha inaan soo arko. Waxaan jooga 2 bilood iyo 12 beri. 12-kaas iyo labadaa bilood iyo 12-kaas beri, markay ugu yaraato 30 beri ka badan waan is aragnaa Cabdirasaaq, oo inta badan anugu waxaan ugu tegi jiray xaruntiisii uu ka shaqaynayay. Waxaan rabaa in yar marka inaan waxyaabo dhex maray aan ka tiltilmaamo iyo hankiisii wixii uu xambaarsanaa, anigoon dheeraynayna insha Allah. Wuxuu meesha u joogay Cabdirasaaq, sida loo la sheegay, inuu dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Wuxuuna ka soo tegey waddan ka mida waddamada adduunka ugu, maxaanku idhaahdaa, qanisan, ugu nabadda badan, Switzerland. Sidaa taqaanaan, waa waddanka keliya oo ciidamo militariya aan lahayn. Sistamkiisa dowladnimona haddaad akhrisaan ka duwan caalamka intiisa kale, waana raadin kadhaan ayada arrintaas iyada ah. Waxaan weydiiyey sababta waddankaas uu nolosha ku haystay oo uu ka shaqaynayey oo uu deganaa intaasoo sano uu uga soo tegay oo uga doortay meel boor badan, cirid badan, haddii la rabo biyo la'aan oo roobku si fiican uusan uga di'in, iyo waddan guud ahaan dhowr iyo 20 sano burbursanaa oo qofku ay adag tahay inuu go'aan ku qaato, inuu riski u qaato noloshiisa. Wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, waa runtaa, waxaan ka soo tegay nololtii ugu fiicnayd, waddankii ugu fiicnaa, nabadgelyatii ugu fiicnayd, weliba waan shaqaynaya, lacag igu filan oo iga badan baana shaqaynayay, laakiin waxaan u soo tegey laba arrimood. Kow, waxaan rabay buu yidhi oo iga go'nayd magaaladan Caabudwaaq iyo gobolka Galgaduud inaan ka hirgeliyo xarun caafimaad oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta Oo looga baahdo in qof bini aadama lagula tacaalo oo lagu dabiibo. Xaruntaas oo aan ugu talagalay, buu yidhi, dad ku dhadhow 1 milyan oo qof oo area-daas degan oo Soomaaliya inay u shaqayso ayaan u soo tegey, buu yidhi. Waa qodob. Qodobka kale aan u soo tegeyna wuxuu ahaa, buu yidhi, dad badan oo aniga ila mid ahaa oo shaqadaan anugu qabanaya waxaa jira, buu yidhi, aan ku qanacsanayn waddankooda inay ku soo noqdaan sabab badan aawadeed, oo igu weyn tahay cabsi ay ka qabaan dhulkooda inay ka laabtaan. Waxaan rabay, buu yidhi, inaan waxaan rabaa, buu yidhi, inaan noqdo tusaale fiican oo dadkaasi ay ku daydaan, anigoo weliba aaminsan, buu yidhi, arrinta aan ka shaqaynayo inaan u dhiman doono. Intaasuu igu yidhi. Ilaahayna wuu og yahay, anoo og ama aaminsan shaqadaas aan qabanayo inay suurtagal tahay noloshayda inay galaafato, inaan tusaale dadkaa u noqdo, yidhi. Waa qodobka labaad iyo fikirka hanka labaad oo xambaarsanaawe. Wuxuu ii sheegay projectigaas uu waday iyo isbitaalka uu rabay magaaladaas inuu ka hirgeliyo oo magaciisa la dhihi jiray Xadiyo Medical Center, wuxuu ugu magacdaray hooyadiis buu ugu magacdaray. Xadiyo hooyadiisa la dhihi jiray, Ilaahu naxariistee. Wuxuu yidhi oo ii sheegay wuxuu ka koobnaan doonaa, buu yidhi, projectigaas isaga ah saddex phase. Phase-kiisii koobaad wuxuu ahaa mobile, mid teendhooyin iyo qalab socda oo taayiro leh oo wareegayo, meel kasta inta la dhigo inta lagu shaqeeyo laga guuri karo ahaa. Wuu ka soo gudbay. Waxaan la kulma anugu phase-kii labaad oo ahayd meeshii uu ku shaqaynayey iyo dhismihii macnaha ugu talagalay isbitaalkaas oo bilow ahaa, oo uu ceelkii uu qodanayo, dhulkii uu gatay ku guda jira ayaan u tegey. Waxaan ka soo duubay cajalad 3 saac soconaysa oo uu si practical ii tusay qaabku u shaqeeyo. Meel yar oo ka kooban afar qol ama shan qol buu ku shaqaynayay. Waxaa u shaqaynaysay dad ku dhadhow ilaa 50 qof oo mushaar siin jiray oo nooc walba isugu jira, oo uu rabay inuu wax sii baro si ay u noqdaan dadkii xaruntaas ka shaqayn lahaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inaan leeyahay cadow badan oo aan raalli ka ahayn shaqada aan qabanayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan deganaa u qabanayo. Cadowgaasna haddana wuu isku dayay dhowr jeer, waana laga yaabaa inay naftayda ay saas ku baxdo, laakiin waxaan ku taagnaan doonaa, buu yidhi, oo aan u adkaysan doonaa inaan insha Allahu tacaala hawshaas fuliyo. Waxaan ka soo arkay dhowr dabeecadood oo uu kaga duwanaa dadka asaga professionkiisa leh iyo dadka qurba joogtaaba. Sidaan ognahay, dadkeenna qurbaha jooga, xataa dadka raalliga aad haddaan idinku dheereeyey, dadka caadiga annagoo kalea markaan waddankii ku noqonno, annagoo hadda ka soo tagnay, inay nagu adag tahay inaan 3 bilood ama 2 bilood ka badan inaan joogno haddaanan dan weyn oo aan u aragno inay annagana khusayso inaan u joogin. Laakiin waxyaabahan kula yaabay Cabdirasaaq waxaa ka mid ahaa inuu ahaa ama u noolaa sidii qof weligiisii allihiis aan qurbo tegin, oo shaatiyo sarwaal caadiya intuu gashado magaalada inuu iska lagoyin jiray, iska wareegi jiray, oo uu qof kasta oo saqiir iyo kabiir, haween iyo rag, nooca rabaanba ha noqdeen, inuu ahaa qof la age ah oo humble ah oo wax isla sarrayn iyo isla weyni aysan ka muuqanin, oo dadka caadiga inuu ka mid ahaa, inuu ahaa qof dulqaad iyo samir badan oo dadkaas meesha jooga oo dhibaatadaas meesha taal iyo dadkaas wacyigood aadka u hooseeyo inuu aad iyo aad ugu samri jiray wax kasta oo kaga yimaada inuu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, wuu dhintaa isagu, mana soo laabanayo. Dad badanna horey u dhinteen, kuwo badanna way dhiman doonaan, laakiin hankiisii iyo fikirkiisii iyo wixii uu xambaarsanaa iyo tusaalihii uu rabay inuu noqdo, dadka ay khusayso maanta intay fariintan dhegaystaan inay ku daydaan asaga, hawshii wadayna meeshaas ka sii wadaano oo ay noqdaan oo ay maaragtay isagoo kale inay noqdaan oo ay ku dhiiradaan waddanka inay tagaan, sababtoo ah qof noolaanaya ma jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ugu bedelo Jannatulfardowsa wixii uu qabanayay inuu ugu bedelo. Waxaan tacsi u dirayaa faamilkiisa reer Cabdulaahi Warsame. Reer Cabdulaahi Warsame haddaad taqaanaan iyo haddiinaan aqoonba, asaga iyo walaalihiisba waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dadka la yidhaahdo geniuska, dad aad maskax badan inay yihiin. Asaguna dadkaasu ka mid ah, dhowr nin oo kalena waa aqaanaa. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala, asagu professionkiisa waa la dhintay, laakiin maskaxdiinna iyo waxaan idinku tumaynaa intay isticmaashaan insha Allah, annaguna waa idin garab gelaynaaye, yaan dhulka la dhigin hankii uu xambaarsanaa Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Raalliga ahaada.
Waxaan hadda rabaa inuu noo soo gebagabeeyo walaalkeen Farxaan Xasan oo ka mid ah communityga dadka ugu dhaqdhaqaaqa firfircoon, dadka ugu maaragtay leadershipka gobolka Minnesota ka mid ah, oo aan jecelnahay inuu maaragtay bal maanta noo soo gabagabeeyo, ducana iyo tacsiir noo soo jeediyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof kastaa wuu dhibanayaa, malakumoodkuna dhammaanteen waxna sugaya weeye. Ma rabo inaan ku celiyo dhammaanteen wixii aanu sheegnay iyo walaalkeen waxqabadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu janna firdowso geeya asaga iyo dadkii dhammaan lagu laayey Soomaaliya oo u ahaa hormuudka ama indhaha Soomaaliya ama wax badan dalka iyo dadka u taray. Waxaanse rabaa inaan in yar insha Allahu tacaala ku celiyo. Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Cadowga hadda ugu badan oo Soomaaliya ku socdana waa dadka indheergaradka ah ama waxqabadka ah, dad taageergadaynaya oo aan ahayn kuwa wejiga duubanaya keliya, ama ha u necbaadaan shakhsi ahaan ama ha u necbaadaan dana kale oo jira awgeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdeeda Muqdisho, dad badan oo walaalkeen Cabdirasaaq oo kale ah baa gadaashiisna ku dhintay, horeyna ugu dhintay. Waxaana inta badan lagu eedeeyaa inay dileen nimankii mucjisada ahaa ee wejiga duubnaa, laakiin waxaa laga yaabaa oo suurtagal ah oo dhacda inaysan ahayn arrintu middaas keliya, ay tahay gabbasho badan oo loogu gabbanayo oo qofkii la yidhaahdo ayagaa dilana meeshaas lagu iloobo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ku dhiirigelinayaa inaysan dadka indheergaradka ahayn dhiiggoodu dadkoo dhan ayadoo ay siman yihiin haddana inaysan la mid ahayn, ee dadkaas loo fiiriyo loona eego dadkii dilay, ayadoo insha Allahu tacaala haddii Rab raalli ka dhigo annaga nool oo qurbaha joogna oo inteenna wax taqaana iyo inteenna wax aqooninba aanan ka maarmi doonin, aanan ka samri doonin walaalkeen dhimashadiisii iyo iyaga isaga iyo intii la mid ahba aanan uga tegayn inay dileen dadkii wejiga dubnaa keliya. La ogaan doono ciddii dishay iyo sida uu dhintay. Waxaan rabaa inaan ini xasuusiyo walaasheen Sagal inta ay sheegtay oo kale. Walaalkeen waa dhintay, Allah u naxariisto, ma soo noqonayo. Laakiin waxaa muhiim ah inteenna nool, ma waxaan rabnaa in nolosha nalaku xasuusto waa dhintay, mise in nalaku xasuusto sida asagoo maanta aan u xasuusanayna oo uga tegey wax la taaban kara ee ummaddii uu ka dhashay una dhashay uu wax ku taray? Qof kastaa waa muhiim inuu isweydiiyo. Waad dhimanaysaa maalin, dhimashadu waa wax adiga ku sugaya wey, ama aqoon lahow ama aqoon lah lahaanin. Ama haddii asagu dhakhtar ahaa, waxaa laga yaabaa adigu inaad laba cunug, saddex cunug, afar cunug wax ku tari karto, inaad waddankii wax ku tari karto. Waxaan marka inku dhiirigelinaya walaalkan Allah u naxariisto, meeshii uu ka tegeyna qof waliba inuu isku dayo intii asaga tabartiisa ama karaankiisa inuu buuxiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradkeeda iyo indhaheeda la tuurayana inay ogaadaan dowladdu. Anu waxaan dowladdu waxba ugu direen, waxba dowladdu waxba ma qaban karto. Day wax qaban karto ayagaa naftooda wax u qaban lahaa, laakiin dadka wax dilaya dad baa og, dad baa ka warqaba. Ummaddu ayadaa iska qaban karta waxa qaldan. Ma aha inay askartu keliya wax qabato, laakiin waa isfar muuqi karaan inay ummaddu meel kastoo ay joogto ay ogaato ninka qofka dhintay ama Cabdirasaaq dhakhtarka dhintay inuusan ka dhiman qoyskii iyo xaaskii iyo familkiisa keliya, inuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Why? Because markuu isbitaalka joogo qofka xanuunsan qabiil ma leh. Dhakhtarku dadka uma arko yay yihiin iyo xagee ka yimaadeen. Qofka xanuunsani dhakhtarka loo geeyaa beeshinka ah wuxuu u daweeyaa wixii Ilaahay baray subxaana wa tacala inuu ka daweeyo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin inuu booskii walaalkeen ka tegey qof waliba steebka uu ka qaadi karo inuu buuxiyo, inuu isku dayo. Ilaahayna subxana wa tacaala samar iyo iimaan ha ka siiyo ilmihii iyo xaaskii uu ka tegey, walaalihiis iyo waalidkiis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan aan kusoo gabagabinaynaa ducada Maxamed Daahir oo aan insha Allah Sheekh Maxamed Daahir oo maanta noo soo gabagabaynaya. Marka aamiin ha loo dhaho insha Allah.
Horta waxaan halkan ka sheegayaa dhowr waxyaabood. Bini aadanka Ilaahay adduunka keenay waxa loo keenay laba qaybood weeye, u fiirsada. Mid waa caabudidda Rabbi, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay ha la caabudo ilaa geeridu kaaga timaado, fursad kale lama siin, ilaa geeridu kaaga timaado Rabbi ha la caabudaa la yidhi. Midda kalena waxa weeye, u fiirsada, aad u dhegaysta, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa ansha'akum min alarli wastacmarakum," buu yidhi. Marka waxaan idinku abuuray buu yidhi arlada, waxaana idinkugu abuuray buu yidhi inaad camirtaan. U fiirsadayaa, liskagama abuurin dadka inay arlada yimaadaan, inay camiraanna waa loogu abuuray. Oo waxaa sideedaba khayrka ku jira oo dunida u fiican iyo waxa aakhirada u fiicanba laga shaqeeyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatun wallahu bimaa tacmaluuna khabiir." Dadka cilmiga la siiyey Ilaahay darajooyin buu siiyey buu yidhi. Cilmigu waa midka diiniga ah. Horta sideeda midka sideeda fardul caynka oo dadku waajibka looga rabo waa kan diiniga ah. Kan kaloo faa'iidada laana nooc kastaba ha ahaadee in laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaan ku soo gabagabaynahayaa intaas waa baraarujintii iyo dadka wax u sheegidoodii guud.
Tacsida halkaan aanu isugu nimid Soomaalidii halkaas ku dhimatay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya iyo islaamka guud ahaanba wixii nooc dhintay, khaasatan dadka hadda halkaan aanu isugu nimid oo ujeeddadu magacyadoodu ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame iyo Abuukar Nuur Xalane oo dhakhtar iyo injineer kale ahaa iyo dadkii kale oo faraha badnaa meesha ku dhintay. Ilaahay inuu sabar iyo iimaan annagoo dhan naga siiyo, jannadii firdowsaydna kulligood Alla siiyo, annaguna haddaan dhimana halkaas Ilaahay na geeyo. Intaas ayaan ugu ducaynaynaa, inaan maaragtay qalbiga ku haynaan u baahannahay. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib lama hadiyo waxaa iskale qofkii Ilaahay ka baqay. Wabilaahi towfiiq.